Wax kasta oo nabadgelyadiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna carqalad ku ah
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julaayna ay sii gelayso 17 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, sida uu sheegay taliyaha cusub ee markaasi magaaladaasi Boorama. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi qorshayaasha dhanka ammaanka ee ka socda magaaladaasi Boorama iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee ammaanka lagu xaqiijinayo ee Somaliland oo kor loo qaaday. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale ayaa caawa ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi. Jenaraalka ayaa caawa u baxay dhanka magaalada Garowe, isagoo halkaasi gaadhay, waxaana waanwaan iyo wadaxaajood maalmihii ugu dambeeyey u soconayay maamulka Puntland iyo sidoo kale jenaraalkaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dirtay. Ugu dambeyn caawa uu tegay magaaladaasi Garowe. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshayaasha kala duwan ee xilligan socda iyo magaalada Laascaanood dhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta markaasi magaaladaasi Laascaanood ay u kala jabeen gebi ahaanba laba qaybood. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Turkiga oo bahdil weyn u geystay dowladda iyo shacabka Soomaalida, kadib markuu ka reebay markaasi Soomaaliya wadamada Afrika qeybo ka mid ah oo uu u ogolaaday markaasi ama u ogolaatay dowladda Turkigu in ay viisaha ku dalbadaan qaab online ah, balse oo uu ka reebay markaasi Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya oo kheyraadkeedii gudaha iyo kii markaasi gebi ahaanba dibaddaba u qaatay ayaa la arkayaa in weli markaasi Turkiga ay isla qabsan layihiin. Waxaa la ogyahay sanada ka hor in markaasi shacabka Soomaalida intooda badani ay tageen wadankaasi Turkiga, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya barnaamijyada kala duwan ee la xiriira markaasi isku soo dhawaanshaha iyo weliba xiriirka u muuqda inuu dhalanteedka yahay ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, una malaynaya markaasi in Turkigu gebi ahaanba inta muuqata ay tahay waxa rasmiga ah, balse waxaa dad fara badani ay ku hungoobeen gebi ahaanba ku noolaanshaha iyo la qabsiga dadweynaha iyo sidoo kale dowlad dalkaasi Turkiga. Ugu dambeynna dad fara badan ayaa laga soo musaafuriyey dalkaasi Turkiga. Ilaa iyo haddana dowladda iyo shacabka Turkigu ma jecla markaasi in ay Soomaalida ku qaabilaan dalkooda, iyagoo markaasi la ogyahay in ay dad fara badan oo Turkiya oo xirfado kala duwan le markaasi Soomaaliya loo soo dhoofinayo. Qaybihii kala duwanaa ee markaasi meelihii markaa wax soo saarka lahaana uu Turkigu la wareegayba, haddii ay noqoto dekadii, garoonkii iyo sidoo kale gebi ahaanba kheyraadkii xitaa gudaha ama dhulka hoostiisa ku jiray oo hadda lagu wareejiyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha la xiriira Iiraan ayaa amar ku siisay kooxaha Xuutiyiinta ah ee Yemen inay xidhaan Baabul Mandab iyo Badda Cas, waxaana arrinkaasi uu noqday markaasi hadalkii ugu weynaa uguna khatarta badnaa markaasi ay kasoo yeedhaa gebi ahaanba dalka Iiraan. Waxaana ay u muuqataa in xaaladdu ay farxa kasii baxayso marba markasii dambeysa, iyadoo caawa Maraykanku uu wado habeenkii shanaad markaasi duqeymo uu ka geysanayo gudaha wadanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taliyihii cusbaa ee halkaasi loo magacaabay, walow uu horey markaasi usoo hogaaminayay booliska magaaladaasi Boorama, ayaa dib markaasi waxa uu bilaabay howlgallada iyo gebi ahaanba arrimaha amniga lagu xaqiijinayo, isagoo sheegay inay halkii kasii wadi doonaan howlo isaga u qabi ahaa oo u yaalay. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in magaalooyinka Somaliland intooda badani ay ka siman yihiin xilligan howlgallada amni xaqiijinta ee ka socda, iyo weliba in indho dheeraada markaasi loo yeesho faldambiyeedyo u muuqda markaasi in qeybo badan oo kamid a banaanka laga soo abaabulayo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in isbedel weyn lagu sameeyey markaasi dhanka ciidanka booliska ee Somaliland, islamarkaana howlgallo joogta ah markaasi ay ka sameynayaan magaalooyinka calaamadsan sida Hargeysa, Ceergaabo, Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka lamidka ah, iyo magaalooyinka markaasi ku yaala xitaa galbeedka Somaliland sida Zeylac oo kale oo goobaha calaamadsan markaasi ku jira. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxaa Somaliland ay u diyaar garoobeysaa inay markaasi sii xejisato, islamarkaana ay gebi ahaanba hesho wadamo kale oo aqoonsada midka hadda ay haysatana markaasi ay sii haysato, maadaama cadow fara badani ay ku kasbatay. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta gobolka ama xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ah xarunta maamulka Puntland, ayaa caawa waxaa gaadhay Jenaraal Jimcaale oo kasoo jeeda maamulkaasi, balse muddooyinkii u dambeeyey ay isku dhacsanaayeen ama gebi ahaanba ay Markaasi kala fogaadeen maamulkaasi Puntland iyo Siciid Deni, waxaana Jimcaale magaalada Muqdisho kasoo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntlandna waxay diiday inuu markaasi soo gaadho deegaanadeeda. Muddo waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ugu dambeyn wadaxaajo dhex maray maamulka uu hogaamiyo Siciid Deni. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa la sheegay inay ka ergeeyeen markaasi Jimcaale. Ugu dambeynna uu tegay magaalada Garowe, isagoo laga saxeexay ama guud ahaanba laga ballanqaaday inuusan wax dhibaato ah markaasi ama gebi ahaanba khalkhalgelina uusan ka bilaabi karaynin gudaha maamulkaasi Puntland. Waxaana markaasi ay u sheegeen, siday wararku tilmaamayaan, odayaasha dhaqanka in iyagu damiin ka yihiin markaasi Jimcaale iyo markaa ciidamadiisaba inay dhaqaaqyo sameeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay warku sheegayaan inay usoo wakiilatay in uu halkaasi ciidamo uga soo qoro, islamarkaana uu cadaadis saaro markaasi maamulka Siciid Deni uu hogaaminayo. Haddaba labadaasi arrin sidee la isugu qaban doonaa ayaa la isweydiinayaa. Isaga ayaa laga doonayaa sida markaasi uu isku qabadsiin doono wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale nabadgelinta markaasi maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaas soo baxay kamid ah maamulka dalka Turkiga ayaa waxay soo saareen in ay 9 wadan oo Afrikaan ah markaasi ay u ogolaadeen nidaamka loo yaqaano e-visaha ama gebi ahaanba nidaamka lagu dalbanayo qaab online ah fiisaha, isagoo ka reebay markaasi Soomaaliya. Soomaaliya ayaa loo arkaya markaasi in ay tahay saaxiibka ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Afrika, waana wadamada markaasi gebi ahaanba qaaradda Afrika meesha laga soo galo ee Turkigu ay sida muuqata u yaalaan ugxanta ama ukumaha. Balse weli markaasi waxay wararku tilmaamayaan in Turkigu uu arkayo markaasi qalab uu adeegsanayo Soomaalida ee uusan weli markaasi gebi ahaanba u haysanin in ay yihiin dad markaasi iyo dowlad iyagu gorgortan geli karaya, sida markaasi ay warbaahinta qaar qorayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, Turkigu waxa uu si rasmi uga reebay markaasi gebi ahaanba in uu Soomaalida ay ku dalbadaan nidaam online ah ama markaasi qaab gebi ahaanba ah dhanka markaasi internetka inay ka dalban karaan iyagoo aana tegin safaaradda dalkaasi Turkiga. Balse Soomaalidu waxay usii baahnaan doontaa markaasi inay tagto safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho si markaasi ay viisa u dalbadaan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey xitaa ay dhibaato weyn ka taagneed, dad fara badanna loo diiday in fiisaha wadankaasi Turkiga la siiyo. Waxaana uu u arkayaa markaasi in uu weli uu gacan isaga ilaalinaya markaas Soomaalidu inay mar kale ku fatahaan dalkiisa, iyadoo ay dowladda Turkiga howlgalla ay sameysay gudaha dalkeeda ay kaga soo saartay dad fara badan oo Soomaali ah oo qaarkood wax badan oo wanaagsan kusoo kordhiyeyba dalkaasi, balse ay u aragtay dowladda Turkigu in ay soo buux dhaafiyeen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa warar yaable uu kasoo baxay kadib markii sida ay sheegtay markaasi ay amar ku siisay kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman markaasi xilligan qeybo kamid ah haysta in ay weeraraan oo ay xidhaan markaasi Baabul Mandab iyo sidoo kale Badda Casba. Saddex ilo wareed oo la hadlay markaasi wakaaladda Reuters ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan looga hadlay gudaha hogaanka sare ee Iiraan, islamarkaana fariinta loo gudbiyey Xuutiyiinta oo kamid ah kooxaha gobolka ee sida dhow markaasi ula safan Tehraan. Laba sarkaal oo sare oo Iiraaniyiin ah ama Iiraaniyaan ah iyo weliba ilo kale oo gobolka ku sugan ayaa sheegay in Xuutiyiinta dhowaan lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan tallaabadan, hase yeeshee lama caddayn qaabka fariintan loo gudbiyey iyo weliba inay markaasi ka dambeysay hanjabaadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahayd in la weerari karo kaabayaasha korontada ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo weliba afhayeen u hadlay markaasi Xuutiyiinta ayaa si adag markaasi ama si deg deg ah uga jawaabay codsiyadaasi warcelinta, siday wararku sheegayaan, iyadoo gebi ahaanba ay Xuutiyiintu goor horeba aqbaleen inay ka jawaabaan amar kasta uga imaada dhanka dalkaasi Iiraan. Gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Il ku dhow markaasi Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxdu ay dhammaystirtay diyaargarow ay ku weerari karto markaasi maraakiibta isticmaasha Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeedba. Sida uu markaasi uu sheegay ishaasi, Xuutiyiintu waxa ay gantaal iyo diyaarado daroon ah geeyeen dhulka buuraleyda Yemen ee ku teedsan magaalada dekeda leh ee Xudeyda iyo weliba aagaga ka sarreeya gacanka Cadmeed. Kooxda ayaa hadda sugaysa markaasi amar lagu bilaabo weerarada, ayuu yidhi ilwareedka, iyadoo marinbiyoodka Babal Mandab uu yahay markaasi bartilmaameedka ugu muhiimsan ee kooxdaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.